Sheeko cajiiba marka aan idiin soo wadaa oo la yaab leh oo ku saabsan heshiiska xabad joojinta. Maraykankii mar walba markuu seexdo Biden waxbuu kusoo toosaa mog. Hadda marka waxaan leeyahay madaxii CIA da qorshuu la yimid Xamaas maadaama ay adkaatay xabad joojintii iyo wixii. Hadda wuxuu leeyahay hal qof oo maxbuusa idinkama rabno, haysta 30 maalmood xabad joojin ogolaada, hal arrin nooga beddesha bas. Kolay maxaa is leedahay arrintaas way noqonaysaa haddii maxaabiis idinkama rabno, 30 maalmoodna xabaddaa idinka joojinaynaa, gargaarna waa idinku harqinaynaa, ee waxaas ay dalbanayaan Maraykanka waa waxay Xamaas ku qosleen. Marka sheeko la yaab leh oo arrintaa laga qoray ayaa noo soo socota, laakiin waxaan ka hormarinayaa warka cajiibka ee soo baxay ee la leeyahay Gaza waxyaabihii ugu waaweynaa ee kasoo kordhay laba war waaye. Nin marka taliyo ah oo guuto madax u ahaa ayaa shaqadii laga cayriyaa la leeyahay, taliye ciidan oo maaragtay weliba ragga sarsare ee Israa'iiliyiinta ah. Haddaba guutada uu ninkan madaxda uu ahaa wuxuu ahaa taliyaha guutada 99aad ee Israa'iil. Waa guuto qaabilsan arrinta Gaza, arrimaha Gaza, guutada Gaza la yidhahdaaba, 99 a la yidhahdaa Gaza, ayaa ninkan uu taliyo ka ahaa. Maxaa marka shaqada looga raacdeeyey? Waxay leeyihiin laba siyood ayaa shaqada looga raacdeeyey, inkastoo dadka wax taxliiliya ay leeyihiin waxaas wax ka jira ma jiraan, ninkan waa fashilmeen isagii askartiisa, taliyo kale iyo waxaasaa la rabaa in meeshii la geeyo maadaama askar badan laga laayay. Guutada ugu badan ee si fiican loo laayay ka mid yihiin guutooyinka la laayay oo nimanka dagaalka ku baaba'ay waa guutadiisa taliyaan. Marka haddaba marka warbixin laga qoray sheekadan, kanaalka la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ayaa wuxuu leeyahay ninkan waxaa loo haystaa inuu burburiyey jaamacad isagoon fasax ka qaadanin generaalka sare ee ciidamada. Ninkan jaamacadda sababtuu u burburiyo waa lagu haystaa. Waxaa kaloo lagu haystaa 7dii bishii 10aad markii weerarka ay soo qaadeen Kataa'ibul Qasaam oo ay Israa'iil soo weerareen ayaa waxaa dhacay in taangiyada guutadiisa uu amar ku siiyey guri lagu haystay dad maxaabiis ah in markaa uu yidhaahdo ha la garaaco. Waa tahay marka labada qodob. Marka waxay leeyihiin jaamacad kulahaa ku taala Gaza gudaheeda ayuu ninkan amar ku bixiyey in inta miino lagu xiro dhulka la dhigo. Ma jaamacaday u naxayaan magaalada aragteen nimankii dhulka ku daray? Waxaa jira caqligaaga diidaya. Ninkan hal jaamacaduu amray in la burburiyo, sababta magaaladii dhanna way burbursan tahay, suuragal miya? Marka ninkan wax kalaa lagu haystaa, laakiin waxaa la rabaa miidiyaha in lagu maaweeliyo sababta ninkan xilka looga qaaday. Midda labaad, marka ninkan waa suuragal taas, laakiin mar hore in laga qaaday aheeday leeyihiin dadka wax taxliilinaya. Haddii ninkan qaladka uu galay, maxaa la yidhi? Maalinkii ugu horreeyey 7dii Oktoobar ee dagaalku bilowday ayaa laba ka tirsan Xamaas dagaalyahankoodu 17 qof oo Yahuuda ayay soo wateen. Waa markii dadka lasoo kaxaysanayay. 17kii ay wateen ayaa dhexdii dagaal ku qabsaday. Kadib guri ayay galeen oo intaysan gudaha Israa'iil ka soo bixin oo dhulka maaragtay Gaza aysan soo gelin ayay guri ku leexdeen. 17kii ay haysteen iyo labadoodii waa mise? Waa 19. 19kaa qof oo guriga ku jira markii laga saari waayey nimanka Xamaas, labada keliya ay dagaalamayaan, ayaa wuxuu amar ku bixiyay taliyahana leeyahay guriga dhan in taangi lagu duqeeyo. Marka guriga sawiradiisii waa kuwan isagoo gubtay gurigii. 19kii, labadii Xamaaska iyo 17kii Yahuudda ahaa halkaasaa lagu dilay. Ninkaa marka waxaa leeyahay wuxuu ahaa nin noocaasa, sidaasaa marka qaladkaas uu sameeyaa xilka looga qaaday. Inkastoo wararka qaar ay leeyihiin arrintaasu wax saxa maahane, ninkan jab weynaa soo gaaray ciidamadiisa, dhibaato xooglaan soo gaartay. Marka qodobkaas halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee muhiimka ah Waxaa aada loo wareejinayaa warbaahinta Israa'iil saacadihii lasoo dhaafay ka hadlayaan nin la yidhaahdo Marwaan Ciisa. Marwaan Ciisa mar waxay leeyihiin waa ninka saddexaad ee awoodda badan ee Xamaas, mar waa ninka afaraad, waa ninka labaad ee kooxda Kataa'ibul Qasaam hogaamiya, waa saas. Marka warbaahinta qaybo ka mid ah ayaa waxay qoreen ninkan god uu ku jiray in maaragtay la duqeeyey, god dhulka hoostiisa ah oo uu ku jiray ayaa la duqeeyaa la leeyahay. Godka marka ninkan lagu duqeeyey muxuu ahaa? Marka aan ituso joornaalka la yidhaahdo The Times of Israel ayaa wuxuu qoray in la xaqiijinayo hadda oo maaragtay xaqiijin lagu wado ninka saddexaad ee jamaacada ama kooxda argagixisada yidhaahdaan ayaga in maaragtay la beegsaday oo god lagu beegsaday weerar dhinaca cirka ah oo diyaarad maaragtay dhinaca cirka ah ay soo qaaday. Marka warbaahintu marka waxay leeyihiin ninkan weerarkaas waa lagu dilay. Qaar ka mid a warbaahinta waxay leeyihiin xogta Israa'iil ay heshay godka inaysan maxaabiisi ku jirin oo Xamaas ay ku jirta keliya, ninkanna inuu ku jira lasoo ogaaday, halkaasaa lagu dilay. Laakiin qaar ka mid a ragga waaweyn waxay leeyihiin waxaan caddayn looma hayo, waa layska hadlayaa. Marka afhayeenka ciidamada Israa'iila su-aal la weydiiyey shir jaraa'id inta qabtay waxaa la yidhi: "Adeerow, haye, ninka waa dilna aa leedihiin, nooga waran." Marka warbixin marka afhayeenka laga qoray waxay leeyihiin afhayeenka ciidanka Israa'iil wuxuu sheegay natiijada iskudayga dilka Marwaan Ciisa ninka la leeyahay weli waxay ku jirtaa inaynu xaqiijino inuu isagu dhintay iyo in kale iyo inuu isagu ahaa, marka ma caddayn karnuu leeyahy. Marka way iska caddahay, wax caddayn loo haayo ma aha Marwaan Ciisa ninka la leeyahay inay dileen, inkastoo miidiyuhu iska wadwaday maalmahan, laakiin afhayeenka afkiisa wuxuu ka qirtay weli baaritaana ku haynaa dadkii meesha ku dhintay inuu isagu yahay iyo in kale ma garan karno. Marka taas weli waxba lama hubaa la leeyahay. Sheekada marka waalan ee ugu dambaysa idiin hayaa sheeko cajiiba. Maalmahan oo dhan waxaan ogeyn in la waday dadaalo, way fashilmeen. Haddana mar kalaa laysku dayay xabad joojin, maxaabiis in laysdhaafsado, way fashilmeen. Maraykanka wuxuu ahaa midka ugu weyn ee xoogga saaraya maxaabiistaa la daayay maxaabiista. Hadda maanta sheeko kalaa timid oo yaab leh oo qof kasta la yaabayo. Maraykankiya wuxuu wataa qorshe ah maxaabiista haysta 30 maalmood oo xabad joojinana ha la keeno, ogolaada, gargaarkana ha la geeyo, laakiin hal arrin noo sameeyo Xamaase, hal arrin noo sameeyo. Maxaa la sameynaa haddaba? Aan idin tuso sheeko cajiib oo arrintaa laga qoray. Kanaalka Israa'iil laga leeyahay ee la yidhaahdo 13 ayaa wuxuu qorayaa madaxa sirdoonka dhexe ee Maraykanka CIA-da ayaa wuxuu soo jeedinayaa hindise cusub oo ku saabsan xabad joojin bisha Ramadaan, iyadoo lagu bedelanayo hal qodob. Muxuu yahay? Qaa'imatulmukhtatafiina la yidhaahdaa, liiska dadka la hayo ee nool in lasoo gudbiyo. Nimankii shakiyaa gale, mogtahay, shakiyaa gale. Waxay is dhaheen Xamaas waxa ay idinkula gorgortamayso dad babahayso, haddana ma inkiri karaanoo waa haynaa lee. Marka meelay aadaani laayin. Waa tii Israa'iil shirkiya hadda ugu dambeeya Qaahira Israa'iil waxay uga baaqatay, waxay yidhahdeen marka hore liiska waxa nool iyo waxa dhintay si aan u ogaano na sii.